بديش أترفس، أنا بديش أترفس معي.
Waxa ka dhacaya Qasa saameynteedu waa mid aad uga muuqata isbitaallada. Dhimashadu waa tirabeel, dhaawacyada qaarna rajo ma leh. Layaan Albaas waxa ay ka mid tahay carruurta waxyeellada daran ee ka soo gaartay duqaymaha Israa'iil ay ka fulinayso marinka. Waxa ay weysay labadeedii lugood. Si xun ayay u oysay markii ay soo toostay oo jirkeeda ay ka baxeen daawooyin isugu jira suuxiso iyo sidoo kale xanuun baabi'iye. Waxa ayna aragtay qaybta hoose ee jirkeeda oo ay faashado badan ku xidhan yihiin.
بديش أترفس، أنا بديش.
Dib iigu soo celiya lugahayga.
بديش.
Waxaan rabaa inaan socdo.
بدي زراعة يزرعوا لي إياها.
Aaway lugahaygii?
Layaan hooyadeed oo 47 jir ah ayaa sheegtay gabadheeda in ay ku dhaawacantay duqaymo Israa'iil ay toddobaadkii hore ku qaaday degmada Alqarara ee Khan Yunis. Hooyo Laamiya ayaa sheegtay in laba ka mid a gabdhaheeda oo lagu kala magacaabayay Ikhlaas iyo Khitam iyo sidoo kale laba ay ayeeye u tahay oo uu ku jiro ilmo dhowaan dhashay la dilay markii ay Israa'iil weerartay guriga Ikhlaas.
كلها كلها أطفال وكلها نسوان يما.
Reerku waxa ay u joogeen in hawsha guriga ay ka kaalmeeyaan Ikhlaas oo markaas dhashay.
نتيجة القنابل التي فخخها الاحتلال.
Hooyada ayaa timid guriga lagu duqeeyey qoyskeeda, waxa ayna aragtay meydadka oo jirkoodu dhammaan ay googo'een. Marka ugu horraysay waxa ay aqoonsatay meydka gabadheeda, sidoo kale Khitam ayay ka aqoonsatay qaybo ka mid ah jirkeeda hilibkii oo googo'ay, halka ay Ikhlaasna ka aqoonsatay lugaheeda. Layaan oo wejigeeda iyo gacmaheeda ay ka muuqdaan dhaawacyada ayaa ku soo celcelinaysa hadalkan.
فيش مستقبل راح.
Sideen ugu soo noqonayaa dugsiga marka saaxiibaday socdaan oo aanan awoodin?
ما ضلش مستقبل.
Hooyo Laamiya waxa ay isku dayeysaa in ay dejiso gabadheeda.
Waxaan ahaan doonaa garabkaada. Weli waxaad haysataa mustaqbal kaa horreeya.
Layaan ayaa loo soo wareejiyey qolka jiifka. Markii sariirtii la keenayna waxa ay kalkaaliyayaasha ka codsanaysaa in ay ka caawiyaan sidii ay u fadhiisan lahayd, balse waxaa la xasuusiyey in lugaheeda ay go'an yihiin.
أول إشي فكرت فيه إنه أنا
Xanuun badan ayaa i soo maray, laakiin waxaan Ilaahay uga mahadnaqayaa inaan weli noolahay.
اللي بيعمل فينا كده.
Inkastoo ay cuuryaamooday, laakiin gabadhan yari waxaa ka go'an in dhaawaceeda uusan go'aamin mustaqbalkeeda.
يعني حكمل حياتي وأمارسها.
Waxaan heli doonaa lugo macmal ah oo aan ku sii wato waxbarashadayda si aan u gaaro riyadayda oo ah inaan noqdo dhakhtar.
Sida laga soo xigtay wasaaradda caafimaadka ee Xamaas ay maamusho, ku dhowaad 9500 oo qof ayaa lagu dilay Qasa tan iyo markii uu dagaalku qarxay. Tiradaas waxaa sidoo kale ku jira ugu yaraan 3900 oo carruur ah. Afar ka mid ah dadkii ugu dambeeyey ee duqaymaha ku dhinta waxa ay ahaayeen qaraabada gabadhan yar ee 13 jirka ah ee lagu magacaabo Layaan Albaas oo lagu heedii weysay.